17 jirada dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ay guul weyn ka keeneen koobka CECAFA ee 17 jirada, kaasi oo ka dhacayay sanadkan 2022 dalka Itoobiya. Ciyaartii faynalaha ee u dhexaysay Soomaaliya iyo weliba South Sudan, markii ay 3-1 Soomaaliya ku guulaysatay, ayaa waxaa magaalada tan Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, isugu soo baxay dadweyne fara badan, kuwaasi oo muujinayay sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay gaareen xulka 17 jirada ee dalkeena Soomaaliya.
Maanta waa qiiraysanahay wallaahi, waxaan sheegaa laahay wallaahi ciyaaraheen ciyaartooydeeni maanta haddii 30 sano halahaan intaan raadineyni maanta waxaan u suubiyaa laahay. Maanta haddaa awoodi lahaa inaan wax suubiyo, meel adduunka iiga jecel nin walba gey lahaa, laakiin aad iyo aad oo faraxsanahay. Ciyaartooy Marshaale kumar kumalan aad kugu mahad celinayaa guushii dar adaa noo soo hoyisi. Tan lamaadna ciyaartooy kulli waa wada mahadsantihiin, waxaa istaaheshiinaan garan waayey baani. Soomaaliya Maxamed maxaa inta joogana idinka dartiin, idinka na soo ballaan bixiseen.
Waxaan ku faraxsanahay guusha aa gaarnay anagoo ah Soomaali. Soomaali waa mid meel walba waxaan ka rajaynaynaa inay guushaas nala wadaagaan walaalahayna Soomaaliyeed. Hambalyo, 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 maasha Allah.
Soomaaliya farxadda maantana siisay, guushan weligeeleena ma qaadan. Maanta waan ku faraxsanahay 12-ta jirada yaa guushana waxaan rajaynaynaa, maasha Allah, waan ku fiicanahay waana ku faraxsanahay.
Ma soo koobi karo shucuurteyda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% dadka Soomaaliyeed ay dhallinyaro yihiin. Waxaan leeyahay guushii ugu horraysay boqolaal guul oo Soomaaliya oo isu daba taal oo ay goori doonto ayay kow ka tahay guushaan. Waxaan u hambalyaynayaa macallinka Soomaaliyeed Nuur Amiin oo ka dhabeeyey taariikhdiisii isboorti, maanta soo xaqiijiyey waxa ay ahayd taariikhdiisii saxda ah ee isboorti. Waxaan leeyahay Nuur Amiin, waxaa mudan tahay biladda ugu sarrayso oo ruux Soomaaliya la siiyo in lagu siiyaa istaaheshaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada kaca, guulo badan gaara, waa fursadaa haysataan. 75% dhallinyarada dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, guulo badanaa idin sugaayo. Nin kastoo dhallinyaraa waa fursad uu gaari karo guul taariikhiya oo uu taariikhda Soomaaliya ku geli karo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Guusha ay soo hoyeen waa aad oo aad ugu farxay, maadaama ilmaha yaryarka ay soo baxeen oo awalka hore Soomaaliya ciyaartoy ma lahayn, 6 iyo 7 aa laga badiyay. Maanta wallahi aad aad u faraxsanaa dareenkii, maadaama ay Suudaan ka badiyaan, ay Uganda ka badiyaan oo Etoobiya ka badiyaan. Ilmaha si fiican baan soo dhaweynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ilmahaas macnaha dhaqaalahooda, macnaha waxbarashadooda, ciyaalkooda, xaasaska ay leeyihiin waa in la macnaha kala qaada madaxweynaha, saasaa u rajaynaa.
Guushan ay gaareen xulka 17 jirada dalkeenna Soomaaliya ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaantooda waxay uga dhigan tahay mid taariikhiya. Sida Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.